Madaxweyne laga bao waxaa weeye mudane Muuse Biixi Cabdi. Waa madaxweynaha yidhi shantiinuba is soo raacay kalaya ee shafka u dhigtay magarahaas. Dee madaxweynahaasna waan taageersannahay Muuse Biixi Cabdi. Ha loogu celiyo. Haddii Ciro la doorto, dalkuba boorash buu noqonayaa.
Madaxweynaha laga baqa waa Muuse Biixi Cabdide. Waxaa ka baqda de Farmaajo ka baqa kawle. Waa raggii dalka u soo halgamay ee dhamacda ilaa maxaa ilaa Siyaad Barre dalka soo xoraystay buu ka jiraa dee. Yaa Puntlandtana ilaa wuxuu eryadaa ilaa hooyada biska hoose Puntland. Waa ninkii Garowe ku dhowaaday ee qabsaday Baashilo Boocana ninkii qabsaday weeyaan. Berigii Silaa dalka haystay, ma garanaytaa, xuduuddu waxay, ma garanaytaa, Gambadha. Iminkana waa Boocana, waxay u jirtaa Garowe 24 kilomitir. Muuse Handaraab, Muuse Handaraab wallahi waa dhamac, waa salamtii isageena gayba dalka dhamac dhamac bay ku haystaan. Afartii hore ka joogaan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad iyo aad.
Ninkaasaa laga baqaatay.
Weeye ka baqa markaa.
Dee Soomaaliya iyo Puntland iyo maaragtay iyo magaalooyinka Etoobiya meelahaas. Waa isagiyo xiniyihiisa iyo xiniyahayga, afar xiniyood buu istaagay magaalada uu jiidhayaaba. Haa.
Way, maxaad u diraysaa madaxweynaha?
Muuse Biixi waxaan leeyahay, dee madaxweyne, Puntland maa doonaya inay qabsatid maaragtay, oo dee awoyaashii dadkii horeba markii dagaaladii guriga iska qabseenay, inay afar musbaloor qabsadaan doonaya Puntland. Puntland noo qabsadaan leeyahay.
Aad iyo aad.
Waaye saasaad fariin baan kuu dirayaa.
Haa, doo madaxweyne Muuse Biixi.
Aad iyo aad.
Gowdhe, geed bee geed baa ka weynta carruurna aabahood. Soomaad garante, de ninkaasaa laga baqaayo Xamar iyo dadka maar iyo Puntland iyo waxaas bay isagay ka baqaan dee. Soomaad garante, isaguna waa madfac, kuwa kale waa kayaan. Soomaad garan, markaa weheliye ninkaasi.
Maxaad u diraysaa madaxweynaha?
Waxaan leeyahay madaxweyne, dalka Somaliland aduu iska hayso, cid kale uma baahnin baa nagu. Waa runtii soomaa, iska hayso daana.
Ma doonayno.
Cirro ma doonno, qaarka lama doonno, ise waana haysto niyow, haddii kale waan alxadayaa dee.
Haa.
Waa kuma?
Waxa weeye mudane Muuse Biixi.
Aad iyo aad.
Somaliland madaxweynayaashii soo maray shan bay ahaayeen, soo ma aha?
Aad iyo aad.
Siilaanyo lambar 1 ee buu ahaa, biigina waa Muuse Biixi.
Aad iyo aad.
Waa nin Geeska Afrika iyo dowladaha inala jaarkaa iyo Somaliland aad nabadgelyadeeda iyo go'aankeeda go'aan qaadashada aad u adkeeyey.
Si wanaagsan.
Muuse Biixi wuu ku mahadsan yahay tii Jabuuti hadday tay, hadday Tallaascaanood tahay. Waxaa weeye waana gees.
Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi weeye iyo madaxweyne adag weeye laga baqo.
Waaye, ka baqa?
Waxa ka baqa dhammaan wax alaaliya waxa ka soo horjeeda oo dham fiishtaankaa dhacay, sababtoo ah laba kelmadood oo muhiima ayuunbuu u sheegaa. Habeenkii dhoweydna aad baan u hambeliyey sida waxaana uu hadlaayey ee uu yidhi: "Annagu dooni mayno dagaal, laakiinse ciddana soo faragelisaa faraha kala laaban mayno." Marka aad iyo aad baan taana ugu hambalyaynaya.
Haa, wuu jiraa. Muuse Biixi Cabdi weeye, waa mujaahidka, waa ninka adkaa weeye. Waxaa ka baqa kolley waddamada aynu jaarka nahay, Puntland, Deni. Waxaa weeye dee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo laftigiisu dee waa ka fiishtaami jiray laftigiisu.